Xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa gurmad biyaa gaadhsiiyey deegaanada laga soo doortay ee ka tirsan gobolka Sool. Bulshada ay biyahaasi ay gaadheen ayaa xildhibaanka uga mahad celiyey biyahan uu soo gaadhsiiyey, waxaanay ugu baaqeen ganacsatada iyo xubnaha kale ka soo jeeda deegaanka inay ku daydaan xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay kuu saaro. Dadku waa baahan yahay, biyuu ka baahan yahay, baad buu ka baahan yahay, xoolihii waa baahan yihiin oo raashin bay u baahan yihiin. Culays badan iyo abaar adag baa jirta. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dadkuna waa sidaas. Wuxuu yidhi ninkii fulaha ahaa ee la xaman jiray, haddii Alla ku dhimaatay dabaylaadkii tirtirsiyey, war sidaa u dagaalano dagaalano waka ee dagaalamay ee maanta saa wax u galay meel kasta, wuxuu yidhi waa intaasaad kala sii dhawaata. Xildhibaan, dadaalka kordhi, isha iyo dhegta iyo baaqala dhir, isha iyo dhegtana ha kuu furaato insha Allahu. Allah kugu soo guuleeyo. Waddanka waxaasaa ka jira, Ilaahay baana dadka ka fujin kara, laakiin kaalma weeye wuxuu qof bini'aadmiga bixiyo. Waa ku salaamaya.
Marka ugu horreysa, Ilaahay subxana watacaala ayaa mahad iskale. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan iyo cid kasta oo maskax iyo muruq iyo maamuus ku soo bixisay. Biyaha sideedda boodood weyna soo gaadheen. Waxaan ka marakacaynaa biyihii inay yimaadeen oo la shubayo, dadkii u baahnaana ay soo gaadheen. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa waxgaradka magaalada, odayaasha ugu horreeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo wixii ma garanaysaa la maamulo iyo wixii lamida. Haddana waxaanu leenahay baahidu waxay waa badan tahay, mid biyo, mid dad, wax la cuno, wax la cabo. Waxaanu leenahay barakada fiikum inaad soo kordhisaan, dadaashaan, tallaabada hore u qaadaan baanu idinka rajaynaynaa.
Waana soo gaadheen wata aad arkaysaan maatadii iyo loo shubayo. Qayb ka horrayso xoolihii cabayeen horaan u soo duubnay. Sideedii biloodna waana soo gaadheen. Xildhibaan, dee sidaa waa intaasoo maaragtay aad kasii kordhiso dagaalka. Koley wax badan baanu kugu tabaynay sidii xilka lagugu dhiibay aan kuu doorannay. Dee assalaamu calaykum.
Waxaanu salaamaynaa Qaasim Aadan Saleebaan, xildhibaanka iyaga ayaanu salaamaynaa. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iskale. Ta labaad, waxaan mahad celinaynaa xildhibaanka. Biyihina wayna soo gaadheen, alxamdulilah, waa la cabayaa, waan u mahad celinaynaa.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu biyo kale gaadhsiin doono deegaano ka tirsan gobolka Sool. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.